Badhasaabka gobolka Maroodijeex Jaamac Xaaji Axmed iyo mas-uuliyiinta gobolka Maroodijeex ayaa maanta gobolka bixiyey 431 arday oo ah ardaydii kusoo baxday imtixaankii mashruuca shaqo qaran, kuwaasi oo loo jihiyey goobihii ay kusoo qaadanayeen tababarada shaqooyinka qaranka. Waxaana talooyin iyo dardaaran la wadaagay badhasaabka gobolka Maroodijeex Jaamac Xaaji Axmed iyo mas-uuliyiinta gobolka oo dhammaantood kula dardaarmay in ay hamigooda guula ka soo hooyaan.
Farxad bay inoo tahay dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland maanta oo aynu ku jirro diyaargarowgii dhallinyaradii ka qayb gelaysay barnaamijka shaqo qaran, oo ah barnaamij qiimo weyn ugu fadhiya qarankan. Waa markii koowaad ee intii Somaliland ay jirtay la hirgeliyo barnaamijkan shaqo qaran. Madaxweynaha qarankuna waa madaxweynihii koowaad ee ku guulaystay barnaamijkan inuu hirgeliyo, oo ka mid ahaa ballanqaadyadiisii uu ku galay ololihii doorashada. Barnaamijkani qiimo weyn buu qaranka ugu fadhiyaa, gaar ahaan dhallinyarada reer Somaliland. Maanta halkan waxaa diyaar ku ah 431 dhallinyaro ah oo inama ah oo ka qayb gelaya carbiska 9-ka bilooda ee Dararweyne. Marka ay dhammaystaanna waxay noqon doonaan shaqaalaha dhammaan wasaaradaha dawladda iyo laamaha dawladda ayay ka howlgeli doonaan, hadday ciidamada kala duwan tahay iyo hadday
Maalintii loo asteeyey in lagu xareeyo dhallinyarada reer Somaliland, taariikhda markii u horreysana barnaamijka la bilaabay ee ah barnaamij runtii waddaniyadda dhisaya, barnaamij carbisa. Barnaamijkaas ayaa maanta insha Allah aan lagu xareyn doonaa ardaydii Dararweyne. Gobollada ayaa la iskaga keenay. Gobolka Maroodijeex maanta ahaan baa la geynayaa 400 iyo sidaa uu xogayihii sheegay 31-ka dhallinyarada ah maanta la geynayaa. Runtii dhallinyarada waanu la dardaaranno, wixii dardaaran ahayd waanu isnidhi. Waxaa loo baahan yihiin insha Allah dhallinyaradana waxay kaga duwan tahay gobolka Maroodijeex. Marti baa loo yahoo Dararweyne waxay ku taallaa gobolka Maroodijeex bay ka tirsan tahay. Barnaamijkani runtii waa barnaamij taariikhda geli doona. National Service waa markii ugu horreysay taariikhda Somaliland ayuu noqonayaa barnaamijkii National Serviceku. Dhallinyarada Somalilandna runtii barnaamijkaasi marka imika la geliyo waxa loo carbin doonaa inay noqdaan hogaamiyaashii berri tole.
Ardaydan ayaa u ambabaxaysa deegaanka Dararweyne oo masaafo ahaan u jira magaalada Hargeysa 22 kilomitir, ka socdaan dugsiga tababarada mashruuca shaqo qaran. Mukhtaar Xuseen Cumar, CNA Somali TV, Hargeysa.